Guuleed Aadan Cabdi waa wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, isla markaana sameeya diyaaradaha noocyadooda kala duwan. Guuleed ayaa waxa uu warbixin kooban siiyey telefishinka caalamiga Kalsan TV, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda ku dhalisay inuu haatan sameeyo diyaaradaha noocyadooda kala duwan. Guuleed ayaa sheegay inuu haatan samayn doono diyaaradahan diyaarado kaloo ka duwan, islamarkaana uu dhowaan soo bandhigi doono, warbaahinta uu la wadaagi doono. Guuleed Aadan Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay haddii uu helo qof si rasmiya u maalgeliya inuu samayn doono diyaarado qumaati u kaca. Waa kan Guuleed Aadan Cabdi warbixin kooban siinaya telefishinka caalamiga Kalsan TV, annagoo ku booqanay hoyga uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Guuleed Aadan Cabdi, ah wiil dhalinyaro, islamarkaana sameeya diyaaradaha qaybahooda kala duwan iyo dhammaan gaadiidka qaybihiisa kala duwan, oo aan mid walba qaabkiisa iyo waxyaabuu ku shaqeynaya aan kasoo nashqad qaatay, taasoo keentay inaan imika maanta soo saaro diyaarad anigoo aan leeyahay oo ii gaara oo aan fuulo, taasoo keentay inay diyaaraddaasi ay tahay diyaaradaha caadiga ee qumaadka u kaca, taasoo noocoodu yahay Airbus King Air 315. Taa kuwa marka laga yimaado, waxaa imika i diyaara oo aan imika aan kicinaya dhowaan, haddii aan leedmo, satellite ama sida loo yaqaano dayax gacmeed, kaasoo ku shaqeynaya maayada qulqulka korontada ee loo yaqaano AC-ga amaba electric magnesium. Taa waxaa i dheer diyaaradaha militariga, oo ah diyaarad ka mida diyaaradaha militariga oo sanadii lasoo dhaafay Soomaaliya lagu soo wareejiyey, taasoo aan nashqadeeda helay, kadib nashqadeeda aan soo saaray oo dalka Turkiga laga soo wareejiyey, oo nooceedu yahay MiG F-16, oo ah diyaaradaha militariga. Waan ogahay, waxaan ogahay imika haddii dhinaca qalabka waxiga caawiyaan helo inaan soo saaray ka badan. Maanta waad aragtaan oo qalabkan yaryar aad arkaysaan oo xogaaga laleeg, laakiin maxaad u malaynaysaan haddii dhinaca qalabka waxiga gacan qabta haddaan helo? Anu waxaan ogahay inaan soo saarayo dhammaan gaadiidka la isticmaalo oo company amaba warshad weyn oo lagu sameeyo diyaaradaha inaan qabanqaabiyo haddii aan leedmo, oo dhammaan gaadiidka aan soo saaray, gaadiidka cirka, dhulka, badda. Waad aragteen iminka dalka Soomaaliya dalalka ugu hooseeya ku jirtaa dhinaca gaadiidka, laakiin anugu hadda waxaan leeyahay ay igu tabcaan oo dhinaca qalabka laga caawiyo, waxaan ogahay inaan anugu kor u qaadayo oo dhammaan gaadiidka adduunka la isticmaalo kuwa ugu casrisan inaan usoo saarayo. Taa waxaa i dheer waxyaabahan qalab sida dhinaca electroniga, oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan aan ku qabto, sida imika matalan markaan dabgelinayo diyaaradda, baabuurka markaan dabgelinayo. Dhammaan diyaaraduhu waxay leeyihiin nalal iyo gulubo ay si kala duwan u isticmaalaan, hor noqoto gaadiidka ay markay hawada ku jiraan gulubada isticmaalaan signalka, amaba kuwan ay kusoo dhabaha kusoo caga dhigtaan ee ay ifiyaan, kuwaasoo aan nashqad walba nashqadeeda usoo saaray oo aan nooc walba usoo saaray. Laakiin imika waxyaabaha imika i dhimaan aan raba inaan soo saaro waxaa weeye maraakiib, oo ah maraakiibtan ugu waaweyn xamuulka aan imika raba inaan nashqadiisa soo saaro insha Allah. Laakiin haddaan helo wax iga caawiyo dhinaca qalabka, waxaan ogahay inaan soo saarayo. Marka waxaan rajeynaya inaan sameeyo company ama warshad weyn oo lagu sameeyo diyaaradaha, taasoo aan ku soo saaro dhammaan gaadiidkan la isticmaalo oo dhan, oo ah sida shirkadda imika waad aragteen, shirkadda Boeing, oo wiil yar anigoo kale uu sameeyey sanadii 1946-dii. Maantana waad aragteen diyaaradaheeda waa tan la raacayo, laakiin anugu tabtaa tab ka duwan oo ka fiican baan ogaa inaan soo saaraya haddii Alle idmo. Ciddii ugu horeysa igu dhalisay horta marka Ilaahay baa igu dhaliyay, laakiin aniga la imid kadib waa laigu dhiirigeliyay. Waxaa igu dhiirigelisay macalimadii imika iskuulka i dhigi jirtay, Caashe Axmed Cumar Caashe Xarla. Kadib waan sii waday, kor baan usii kordhiyey. Haddana waad aragtaan inaan maanta samaynayo diyaarad weyn oo xamuula oo diyaaradaha rakaabka qaada badankooda airport kasoo degaan, kuwaasaan kasoo nashqad qaatay oo dhammaantood ka shaqaynaya tamarta korontada amaba electric magnesium. Waxyaabihii ugu horreeya aan soo saaray, sida aan wada ognahay aniguna aan ogahay, waxay ahaayeen baabuur aada u yaryar, kuwaasoo aan gaadiidka Buuhoodle jooga aan kasoo nashqad qaatay oo ku shaqaynaya tamarta bateriyada yaryar ee xanjaarta ee yaryar. Maantana waad aragtaan, waa koronta ku shaqaynayaan. Waxyaabaha caqabadaha igala kulma waxaa weeyaan qalab la'aan, oo aan haysanin qalab igu filan amaba aan wax ka nashqadan karayo oo caalami aan wax ka samayn karayo.
Haddana bartaa bire ku qaban maayo, kusii joojin maayo, waan sii wadaya haddii Alla idmo, bar intaan waan kasii kordhinaya insha Allah.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV.